Okay, waa la yaabantahay, sax? Waa la yaabantahay muuqaalka inaad ku aragtid xeebta Liido, weliba maalin Jimco iyadoo ahayd inaad ku aragtid isla caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho, aad ku dhex aragtid waxyaabahan oo kale. Sax, waa dareemi karaa. Waxaa isweydiinaysaa sababta. Sababta waxay tahay, adiga idaawanaya, dalkaaga waxa laga wado maba taqaanid, maba ogid, xogtaa kama haysatid. Waxa ka socda dalkaaga lagu wado in laga hirgeliyo maba taqaanid. Waa runtii, maba taqaanid, jaahila ka tahay oo keliya waxaad ku mashquulsan tahay Deni, Jubbaland, dowladda federaalka, Muqdisho dhibaata ka dhacday, ninaa lagu dhacay, ninaa baawur dilay, ninaa moot ka faniini, Hirshabeel saana ka socoto, Shabeellaha Dhexe saan waay, Shabeellaha Hoose saan waay, iyo khaniis iyo sharmuuto oo issoo sheekaysteen oo qaab barangi ah inay dagaal sameeyaan, kadibna ay lacag ku aruursadaan idinka oo kale dhaadhaamiinta ah, lacag idinka qaataan, gifti ah u dirtaan si hebel anoo ah, heblaay anoo ah, anoo ah, inaad lacag ku siisaan. Intaasaa ku mashquulsantihiin. Laakiin dalkaaga waxa ka socda maba taqaanid iyo qorshaha lagaa leeyahay maba ogid. Anigaa kuu sheegi doono, ama qaado ama iska dhig ama yeel, adag ku tala. Laakiin waxaan kuu sheegi doonaa muuqaalkan dhexdiisa in dhagartii ugu weyneed ee Soomaaliya loo dhigay ayaan kuu sheegi doonaa. Muuqaalkan share garee, like garee, fikirkaana nala wadaag. Haddaa nagu cusubtahayna kusoo dhawow pageka Umar Oscar. Waa anigoo Umar Oscar. Muuqaalkan aad ujeedid micno weyn ayuu leeyahay. Qof oo dalxiis wuu imaan karaa dalka, gaal ha ahaado, noocuu doona ha ahaado, wuu raaxaysan karaa, wuu bixi karaa. Laakiin ma og tahay shaqada laga hayo dalkaaga? Xerada Xalane ayay kasoo bilaabatay. Intaysan kasoo bilaabanin Hargeysa, iskuulka Abaarsa ayay kasoo bilaabatay. Anigana horaa u sheegay. Hadda Muqdisho xarun weyn Xalane, qaybta xaafadda Xalane ayaa ugu furan. Ma og tahay in arday qalinjibisay 4 sano ka hor in lagu soo daadiyey Muqdisho, qaarkood lagaa dhigay dad caan ah, qaarkood fanaaniina lagaa dhigay, qaarkood dharcad, ciidamo dharcadka laga dhigay, qaarkood waxaa laga dhigay kuwa u shaqeeya dowladda hoose, qaarkoodna waxay u shaqeeyaanba dowladda dhexe ayay markaas u shaqeeyaan, qaarkoodna waxaa lagaa dhigay dad ganacsato ah? Kulligoodna waa dad gaala ah oo iskugu jira Christian iyo weliba qaarkood Illuminati iskugu jira. Waqti xaadirkan 3 sano doorashada kadib, markay doorashada hadda markay dhacdo, 3 sano gudahooda haddaysan dhicin, 4 sano gudihiis ayay ku dhici doontaa. Waxaa dib u habeen lagu samayn doonaa kiniisadii weyneed ee Talyaaniga ee Muqdisho uu ku lahaa, weliba agagaarka Xamarweyne ee Shangani inta u dhexaysa iyo meesha Bateera la dhahay inta u dhexaysa ee kiniisadaha ku yaali jireen kiniisada ku taala ayaa dib loo samayn doonaa, dib u dhisa lagu samayn doonaa. Waxaana markaasi laga howlgeli doonaa dhalinyaradan hadda ka qalin jebisay iyo dhalinyaradan cusub oo hadda ee dhaqanka reer galbeedka iyo gaalnimada iyo lisbeennimada iyo kaniisnimada lagu barayo ayaa haddana la keeni doonaa. Kuwaasi waad guursatay si qarsoodi ah, waa dad dharcad ah oo raba inay faafaan. Qaab kasta ayaa loo sameeyey. Sidoo kale waxay iskaga dhigayaan, waxay ku dhali doonaan canug, waxaad ka dhali doontaan canug. Ogaaw, waxa lagu wado waa in adiga shaarkaaga wejiga lagu gashto, shaarka ama funaandaada aa wejiga lagula gashanaa, waa lagu leeyahay waxaa tahay lagaa yahay, meel aa u dhaqaaqaysid male. Heer waxaan gaaraynaa aan anaga aan dhahno nin gaal ah Soomaali ma aragni, naag qaawan ma aragni, oo kastuum wax lagu galay ma aragni, haa, bad lagu galayo wax kasta ma aragni, haa, shibdhah mugo, shibdhah, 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 waa arki doontaa. Anyway, maxaa nagala habboon? Waxaa nagala habboon waqti xaadirkan in aan feejignaano, dadka aan dhaleeceeno, aan tusno, inaan tusno inay yihiin dad faasiqiin, gaalnimo ay ku socdaan oo munaafiq oo mujrima, inaan u sheegno, aan tusino, aan keenno dadkan waa munaafiqiin, waa saan, waa saan, waxay yihiin lagu tilmaamo. Intaas oo keliya ayaa lagu badbaadi doonaa. Laakiin inta aan qarinayno, ogaaw, annaga jiilkeena iyo jiilka naga dambeeya wixii kasi dambeeyaba waxay ku sugan yihiin halaag iyo hoog tii Rabbi ay noo dheer tahay weliba.
Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeena ha garadsiiyo dalkeenna Soomaaliyeed xaqiiqda dhabta ay ka jirto. Horta wiilkan waa wiil aan aniga laftirkayga aada ugu xiranahay, inkastoo mararka qaar uu iska ambado, laakiin haddana sida runta tan oo kale waxaan jeclahay dhalinyarada in wax lagu fahansiiyo, weliba loo soo bandhigo runta meeshay ka jirta dhalinyarada. Horta wiilkan waa runtii arrinta ah inuu usoo bandhigo dalkeena Soomaaliya in maalmaha dambe ay kusoo badanayaan dadka gaalaysiiyo, ummad Soomaaliyeed gaalaysiinayo, weliba iyadoo duruufta dadka qaar looga faa'iidaysan. Inkastoo aanan jeclay ereygaas inaan dhaho, laakiin haddana waxaan u dhahayaa waxay tahay Soomaalida inta badan gaalowdo, inta badan qaniisiinta noqoto, inta badan waxaa weeye shayaadiinta iyo balaayanjin ay ka faa'iidaysato, waa inta tamartoodu ay yar tahay ee iimaankoogana u liito. Haddana yacni markaad isweydiiso tiraahdo war iimaankaaga waxaa weye inaad xoojisaa ka wanaagsan inay tamartaada jeeb ahaan ay liidato, iimaankaaga wax walba ka wanaagsan. Haddaba marka su-aal baan ku weydiiyey, dalkeenna Soomaaliyeed waxa ka socday runta ada horta ma og tahay?
Wiilkan Cumar ah ee waxa weeye kusoo gudbay bartiisa Facebooka iyo meelo badan muuqaalada noocan oo kale ah, Soomaalida runta u sheega, waayo maanta qooq iyo qabiil iyo waxaan maanta Soomaalida aan faa'iido u lahayn lagu mashquulsan yahay. Heblayaa la soo qarxiyey, heblayaa kan la dhahay, heblayaa saan la yeelay, hebelaa waxaa weeye inta maanta hebel hebela lagu duulay, Dani baa waxaa weye hub laha. Yani waxaa arkaysaa 9 jir, 10 jir siyaasad falanqeynaya. Waxaa arkaysaa 70 jir, 80 jir waxaa weye kule wallahi anaa maalin hor nadartu dhahay. Ninkii xitaa waxaa weye ila socday ilaa hadda intuu fadhiyaa, wallahi nabi idin sheegi, nin waayeel oo waxaa arkay laba nin oo niman waayeel ah oo ka sheekeysanayaan TikTok iyo waxyaalaha laga hadlayo laga falanqeynayo. Bal Ilaahay kugu dhaariyey, ma xilligii da'dii waxay joogaan TikTok iyo wax ka socda? Ani maanta kula hadlay YouTube-kan iyo waxaan ugu khasbay unma ogiye, haddaanan ku jiri lahayn wallahi inaan war ka helayn. Hadda maanta aan TikTok weligay muuqaal inaan kasoo qaatay TikToka aan soo geliyo YouTube-keeda dhifi naadir wey. Xog markaan kasoo waayo meelaha qaar ee lagula soo wadaago, markaan waayo ayaan xogaha qaar TikTok ka doontaa. Weligay TikTok intaan galaysa uma daawan, because sababtoo ah yani mind blowing caadi laga wadaa. Dadka maskaxdooda la doonayaa in yani waxa waye la dhaqaa la doonaya. Dadka maskaxdooda waxaa loo jeediyey oo gebi ahaanba la aadiyey in la yidhaahdo heblaayaa lasoo qarxiyey inay ku mashquulaan, heblowa yani waxa weye qabiil hebel inta kasoo jeeda saan yeelay, kanaa kan yeelay. Waxyaabahaasaa lagu mashquulsan yahay, waxyaabahaas ayaa gebi ahaan lagu mashquulsan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ummadiisa horta ha garadsiiya maanta waddada saxan ee runta ah. Laakiin ummaddan ummad maanta iyo berri gebi ahaanba usoo jeedo inay xaqiiqda dhabta ah inay ogaato horta ma aha. Waayo sababtoo ah waxaa garan kartaa ummaddan inaysan ummad xaqiiqda inay ogaato rabin. Ummaddan TikToka keliya hoggaanka waxaa weeye ay u hayaan dhalinyarada TikTok wax ka falanqeeyaan, team falaqa iyo team comandilaan iyo team waxaa weeye muxuu ahaaye qooq iyo qabiil ay hoggaanka u hayaan. Ummad soo dhow maaha, ummad berri iyo maanta soo socota maaha. Laakiin Ilahi subxana watacaala waxaan leeyahay, Ilahay ummaddiisa u gargaari karaaye, Ilahay ummaddan ha garadsiiyo oo ha fahansiiyo dalka maanta wax ka socdo. War dalkeena Soomaaliyeed halaag baa ka socdo. Hadda wiilkan wuxuu sheega uu leeyahay kiniisadda ku taallo Xamarweyne ee degmada Xamarweynaha dib loo dhisaya, renovation lagu sameynaya. Beentiis maaha. Maalin horaan arkayay websiteyo qaar ka mid ah in xitaa aad loo wareejinayo, lalahaa waxaa dib loo cusboonaysiin doonaa kiniisadihii waxaa weeye waayadii hore dib yani waxaa weeye laga baqi jiray in la tago, oo weliba gaalada ku nool Xalane ee xarunta Xalane joogaan usoo yani waxaa weeye laleeyahay halkaasay yani waxaa u cibaado tegayaan. Cibaadana ma dhihi karna waxaasi. Halkaasay waxaa weye yani waxaa weeye tegayaan inay kusoo tuntaan in dib loo dhisaay in yani waxaa weye la wadooday. Soomaalida kuwa qaar hadaa weydiiso tirada Xalane waxaasaa laga wadaa, maba yaqaanaan, they don't know. Waayo realityga saxda ah waxa dalka ka jiro waxa uu yahay warba kama hayaan. Kuwa qaar waxaa arkaysaa runta xitaa waxay tahay aanan garanayn. Ilahi subxana watacaala dalkeenna iyo dadkeena horta ha isgaransiiyo. Dalkeena iyo dadkeena inay isgartaanna waa muhiimad aada u weyn. Waxa loo baahan yahay oo dadkeennana xaggooda mar walba looga baahan yahay inay gartaan waaqiciga dhabta ah ee jiro ee dalkeena wax ka socda. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid kulmi doono, waxaan kuleeyahay la wadaag cid walbo jecel runta inay ogaato dalkeenna wax ka socdo, siday wax u jiraan, iyo weliba beena abuurka iyo malawaalka iyo beena hawaaska siyaasadeed ee waxaa lagu marin habaabinayo inay ka muhiimsanta inaad ogaato dalkeenna in waxaa weeye loo jiheynayo, in la rabo in la arko gabar Soomaaliyeed oo waxaa weye naasareeb iyo buumo ku socoto, sida maanta waxaa weye gabdhaha xeebaha joogaan, muxuu ahaa, Spain iyo meelaha maanta xeebaha, muxuu ahaa, North America, South America joogaan aa aragtay laga soo duduwayo muuqaalada qaar in la doonayo gabar iyo wiil uu isku galmoonaya laamiga dhexdoodana in la arko in la doonayo. Waxyaaba badan baa la hirgelinaya, laakiin Ilahi ummaddeena ha u gargaaran lahayn. Muuqaalkan kusoo sameynaya intaan muuqaalka midkii xukumi doono, sidaas iyo nabadgelyo.